Subax wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dul istaago jawaasiista Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo maanta gelinka dambe aadi doono dalka Kenya. Axmed iyo Dani ummad Soomaaliyeed danteedii uma maqno. Arrintan doorashadan ayay rabaan mar kale iyo fadqalalo cusub inay ka dhaliyaan. Kenya waxay ugu yeertay laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah sheergarey barnaamijka, sheergarey. Maxay ahayd? Sheergarey, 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 gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Sheergarey ahayd ballanteenu maxay ahayd, maxay ahayd? Axmed iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Dani nolol Soomaaliyeed uma maqno. Qofkii maanta isleeyahay Axmed Madoobe iyo Dani baa ummaddan Soomaaliyeed danteeda ka fikerayo, runtii waxaa waaye waa dad aan waxba kala ogeyn waay. Doorashada Soomaaliya in la arqaladeeyo waa la rabaa, maxaa yeelay shacabkii Soomaaliyeed waxaa la arkay inay ogaadeen dantoodii. Shacabkii Soomaaliyeed waxaa la arkay inay ogaadeen cadowgoodii. Shacabkii Soomaaliyeed waxaa la arkay in waqtigan xaadirka ah, taariikhda maanta oo ah 3da bisha Julaay, waxay ogaadeen, yacni dantoodii bay ogaadeen in doorashadoodii ay qabsadaan, doorashadaasna ay ku dhacdo jawi degan oo xalaal xalaal ah. Sidaad ogtihiin, ilaa xalay shacab fara badan baa isoo wacay gobolladan Puntland oo aada iyo aada u dulman, beelo weliba waaweyn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aada u qiimo badan. Saad la socotaan Puntland dulmiga ka taagan, sida beelweynta Wabeeneeye oo ah sida la sheegay curudka Majeerteen, hal kursi xildhibaan kuma lahan Puntland. Hal kursi oo beelweynta Wabeeneeye maantayto ay ku leedahay haba yaraatay ma jirto. Sababto waxaa la ogyahay inay wadaniyin yihiin. Ummaddii dalkan difaaci lahayd waa laga ilaalinayaa. Qof kasto kii ugu nugul oo xildhibaan jaajuus noqon karo, war yaa jaajuus noqon karo intii microfon la qaato meel la istaago, xildhibaankeebaa nacamleeye ah, yaan iibsan karnaa, yaa danaha shisheeyaha fulin karo, qaabkaasaa lagu soo xulaa xildhibaanada Puntland. Sidaas daraaddeed marka fidnadan runtii Koonfur Galbeed way saameynaysaa, maxaa yeelay deegaanka labaad oo u dhow ama xuduud lale cadowgan Kenyaanka ah waa Koonfur Galbeed. Wa markii gobolka ama markii laga soo gudbo Jubbaland, sidaan ilaa hadda aan ognahay ilaa iyo shan ruux baa magaalada Baydhabo joogto. Shan ruux ugu yaraan intaan soo xaqiijinay, niman Kenyaan ah kabaandhayeel wato oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Kenya ka yimid oo qabaa'ilo magacoodii inay wax ku qaataan ay rabaan. Hadda anaga shanaana soo gaartay. Ilaa hadda shabakadda Gurmad Qaran waxay soo qabatay shan ruux.
Shan ruux baan ka warhaynaa, waana gudbinay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay cid allaale ciddii qusayso inaan u caddayno kuwaas ayagaa inaysan Soomaali ahayn oo ay yihiin Kenyaan. Annakoo sheegayno unbaa ayagan insha Allahu taala hadday dhacdo inay bulshada ayaga ay matelaan inay afduubaan hadday rabaan, annakoo sheegayno oo waa Kenyaan annakoo leh ayaa kuwaas la dooran doonaa. Haddii marka ogaal lagu galo, haddii ogaal lagu galo eedda, wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Annaka waa sheegnay dadkaas ayaga qabiil walbay leeyihiin, Soomaali qabaa'ilo fara badan bay ka dhasheen. Kenya ayaa soo dirtay, lacag baa loo soo dhiibay oo la yidhi hadhow bal si haddii badda Soomaaliyeed wax kasta ay dhacaan, baddaas iyo beriga ummadda Soomaaliyeed inaan hadduu Ilaahay kuroya ku boobno daraaddeed, inaan badda iyo beriga Soomaaliyeed inaan boobno daraaddeedii, yani muxuu ahaa, waa inaan ku yeelnaa Soomaaliya xildhibaano. Waxaan la yaabanahay, war Kenya anaga xildhibaan kuma lihin, doorashadeeda ma fargelino. Daandaansi intaan la eg, daandaansi intaan la eg waa wax lala yaabo waay xaqiiqdii. Laakiin insha Allahu tacaala, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, insha Allahu tacaala. Culeyskan meel buu ku egyahay, culeyskan meel buu ku egyahay. Xaaladdu sidaan ma ahaan doonto. Kenya runtii labadan nin hadda jawaasiista ah oo galabta gelinka dambe aadi rabo Nairobi waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dani Baydhabo inuu tagu rabay, lacag Kenya iyo Imaaraad soo dhiibay oo been maarata muxuu ahaa oo bakti ah oo runtii inuu ummadaas bulshadaas inuu ku siro ayuu rabay, uu dhex dhigo una dhiibo niman ganacsata ah oo la yaqaano reer Koonfur Galbeed ah. Qandaraaskan niman ganacsato ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo magac ku leh Baydhabo ayaa Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo xiray inuu lacagtan u dhiibo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hoosta ay ka wadaan tashkiilinta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay reer Koonfur Galbeed in laga helo dad dhulkoodii iibsan karo, deegaanadoodii iibin karo in la helo daraaddeed macnaha ay xoogga ay isugu geeyeen shantan nin oo Kenya soo dirtay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabaa'ilada Soomaaliya deegaanka Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo u dhashay ayaa hadda noo joogo. Waxay u maleeyaan inaan laga warhaynin, waxay u maleeyaan inaan anakaanan ogeyn, waxay u maleeyaan dhaqdhaqaagoodii iyo qofkay la hadlaan in wixii ribood ah ama waxay ku hadlaan habeennimo in gurmud qaran loo soo gudbiyey ma ogo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, meel walba ay joogto waa inaad ku baraarugsanaatan, waa inaad u diyaar garowdaan sanadkan hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya laba waday maraysa, mid ka mid ah Soomaaliya oo mar kale godkii ku jirtay ee xisbiga Nabadii Nolol ka soo saaray oo dib ay ugu laabato godkii laga soo saaray, ila goda laga soo saaray. Dal waxaa loo yimid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, corruption halakeeyey, baabi'iyey, dhulka la galay. Dal waxaa loo yimid hantidiisii qaran la boobay, baddiisii la gatay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, baddiisii la gatay, berigiisi lagu soo duulay, xuduudihiisii la dhacay, caruurtiisii diyaarado lagu duqeeyey, yah bangiyadiisii la dhacay oo la boobay baa loo yimid. Maalinkii uu imaanayo xafidahullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya, yaa bal u fiirso, maalinkuu imaanayay wallaahi waxaa laga waayey Villa Soomaaliya $500 oo subaxdaas ama labada subax ugu horeyso oo dadka shaqaalaha ah ee madaxweynaha la yimid ama ehelka madaxweynaha waqtigaas dadkii la socday ama dhalinyaradii la socotay ama kuwii barotokoolka ahaa, waxaa la waayay $500 oo quraac lagu soo qaado. Khalaas, waxba ma olin Villa Soomaaliya, meeshii oo la tirtiray, hal shilin aanan olin baa loo yimid. Talow yaa laga boobaya? Yah Hantidii qarankii waa, ma garat? Bangigii dhexe hal shilin waa laga waayay. Qasnadii temporary-ga aheedoo hadduu Ilaahay ku roonya madaxtooyadii dhex taalayoo bal wixii service lagu samayn lahaa hal xaba laga waayay. Meel waxaa la yimid habaa'an manhuuran, meel walba fur waa eber, waa meel Gabre ku galgashay bay ahayd. Gabre ayaa intuu habeen madow soo galay yah ayuu diirtay qasnadihii iyo meel walba wax yar ku jiray, meeshii wax yaalay kulli Gabraa diirtay, meeshii ebraa loo yimid, ma garat? Marka runtii waxaa waaye dalkan Soomaaliyeed xildhibaano ummadan Soomaaliyeed sida bani aadam oo kale inay u noolaato oo hadduu Ilaahay ku roon dalkan uu noqdo dal adduunyada u tirsan, keli waxaa looga bixi karaa shacabka Soomaaliya inay shaqeeyaan baa looga bixi karaa. Dowladda keligeed waxba ma qaban karto. Dowlad haddaad maqashaan waa shacab. Wax badan baan idiin sheegay aniga, wax badanna waan ka hadlay. Shacab waddanka hadda aniga aan ku noolahay Sweden la yidhaahdo, shacab ayaa horumar gaarsiiyey. Horumarka waddooyinkan quruxda badan, amnigan yaallo aad u jeedaan, dalkan oo ah dalkaygii labaad ee aan jeclahay, waxaa horumarkan gaarsiiyey dowladda ma ahan, waa shacabka. Dal waa shacab waay yah. Shacabku hadduu Ilaahay ku roon yahay dowladda la shaqeyn waayaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay wax hagaagaya hadda haba yaraatay ma jirto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Arxanlaawiyeeshii xalay, ninkii xalay runtii shacabka Soomaaliyeed xasuuqay, ee runtii waa arrin siyaasadeed waay. Shabaabkan waa nafla-aari waay. Awooddoodii waxay ku soo hartay haddeerta. Waagii hore baabuur bay ahayd gabaabsi, waagii hore weerar bay soo qaadi jireen, xabad bay ridi jireen, meelay geli jireen, xafiisay weerari jireen, madaxtooye maxay ahayd, hoteelay geli jireen, wixii oo dhan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ciidanka xoogga dalka Soomaliya way ka guuleysteen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ka guuleysteen hadda. Laakiin waxa waaye waa personal suicide bay sameeyaan. Personal suicide wax la yidhahdo ya ayay sameeyaan. Waa arrin khatar ah, ma garat? War adiga ma qof walboo socdo jaakadood xabad maa ku dhufanaysaa? Waa maya. Seed ku fahmi kartaa? Waay, waa nafla-aari waay. Arrintaas ayadaana waa arrin ideology ah waay, ma garat? Arrintan arrin ideology ah waay, waa feker, waay feker waxaan aad ujeedid, ma garat? Waa feker khaldan oo lagu abuuray waay. Sida loogu saarna way adag tahay. Keliya waxaa loogu saari karaa dalkan inuu helo xukuumad, dowlad, insha Allahu tacaala. Mar labaad dowladda maanta intaan soo gaarsiisay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dagaalkii ugu horeeyey Shabaab lala galo, Shabaab oo dalkan laga saaro, yah, Shabaab oo dalkan laga saaro, ninkii ugu horeeyay dagaal adag la galay wuxuu ahaa ra-iisul wasaare isagoo ah madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ah. Waan ognahay, waan la socnaa, ma garat? Waxaad moodaa dadku inay yihiin dadaan libin ogoleyn baa ka buuxo, yah, dadaan libin ogoleyn. Ra-iisul wasaarihii isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah ayaa wuxuu dagaal adag la galay, wuxuu nooleeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu nooleeyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yani muxuu ahaa horumariyey dhan walbo ciidamada, hadday noqon lahayd dhanka mashaaraadka, dhanka moralka. Yah, bini aadamka moralka ayuu ku dagaalgeli karaa. Qofaan moral lahayn dagaal ma geli karo. Yah, ma u malaysan maantayto AMISOM iyo raggan Soomaaliya joog inay wax noo hayaan? Ma u malaysiin? Waxba nooma hayaan, waxba nooma hayaan, ma garat? Yani waxaa waaye madax muuqda iyo midi saabur midna lagama quustaa la yiriye. Wayna dhex joogaane, waynagu dhex nool yihiin. Lacagta ugu badan bay qaadanayaan. System bay ku imaadeen, system ayay ku imaadeen oo AMISOMnimo oo beesha caalamkana noo keentay. Haddii maantayto aan ballan qaadno ama aan saxiixno, insha Allahu tacaala, xukuumadda cusub ee baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, yah, baarlamaankii Soomaaliyeed, xukuumad cusub baarlamaankaas markuu imaado, xukuumadna la dhiso, insha Allahu tacaala, beesha caalamku heshiis baa lala galay. Annaka no more AMISOM uma baahni waqtigan xaadirka ah. Ciidankeenii baa dhismay, ciidankeenii ayaa dhismay, yah, ma garat? Ciidankeenii baa dhismay. Maadaama ciidankii Soomaaliyeed maantayto ay yihiin ciidan oo maanta la isku halleyn karo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maantayto, yani muxuu ahaa, dalkoodii hanan karaan, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, yani ciidanka ugu geesisan ummadda Soomaaliyeed ee ayay ka dhashan, yah, ma u baahnin maantayto AMISOM wax yaa uma baahnin. Lacagta dhaqaalaha AMISOM lagu bixiyo boqolkiiba, hadduu Ilaahay ku roon yahay, laba kameel waa in lagu soo wareejiyaa ama la siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Yah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in la siiyaa. Taada kale, ummaddan Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, qabyaaladan iska dhaaf nimiyo. War nimiyow, yaa qowmi jooji. War yaa qowmi, dal iyo dad laguma badbaadiya, jooji. Yaa qowmi baad wadaane, qoomkaygii, madaxweynahaygii ee hadduu Ilaahay ku roon yahay reer warheedhe. War aniga nin Eelaay baan ahay, nin Raxweyn baan ahay, nin reer Koonfur Galbeed baan ahay, yah, ma garat? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuwii iga xigay waxay yacni daacadnimadaas ayaan ku raacay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waa nin dalka iyo dadka daacad u ah. Qofka madaxda ah maxaa lagu dooran karaa? Mis weydiisan? Qofka madaxda ah waxaa lagu dooran karaa number 1 inuu yahay runlow, runlow inuu yahay. Number 2 inuu caafimaad qabo. Number 3 inuu yahay nin daacad ah. Number 4 waa nin hamigiisii sarreeyo inuu ahaado, ma garat? Laakiin nin oo markii madax laga dhigo ka bixi waayo sujuud iyo waxyaaba aanan loo baahnayn oo Ilaahay xaaraam ka dhigay, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu wax boobo, inuu hantidii qarankii boobo mooye nolol kale aanan haynin, nolol ma noqonayso arrintaas ayada. Wax suuragal ana ma ahan, suuragal ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay qabiilka hankiinii hoos u dhigay, qabiilka xaggiisa qabiil waxba ma taro, hoos u dhig hankiini, ma garat? Hamigiini dhanka qabiilka hoos ha loo dhigo. Sida aniga hamigayga qabiil ahaan hoos hoos aan ugu dhigay, qabiil inuusan qaran noqonaynan aaminsanahay. War qabiil naga daaya, iska daaya dadka qaar. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed 89% ay yihiin kuwo runta taageero, xaqa taageero, oo garab taagan, oo ka run sheega madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxqabadkiisii mar walba ka sheekeeyo, oo ay diyaar u yihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba haddii jaanas Ilaahay u siiyo inay doortaan bay diyaar u yihiin. Ma loo baahno inaad yani muxuu ahaa is-cuqdudaysaan. Haddii tolkaagii wax maamuli waayey, haddii tolkaagii nasiib xumo ku dhacday, haddii qabiilkaagii qof intaad iska soo saartay, yah, intaad qof baad iska soo saartay madaxweynaha noqdaa tiri, wax buu tari waaye, nasiibkiisa Ilaahay uguma darsoomay, ma garat? Maxaa yeelay mar hore ayuu khiyaano ku soo galay, khiyaano ayuu ku soo galay, qaranka inuu boobo ku soo galay. Sida hadda damaca kugu fara badan oo murashaxiin xildhibaanaa jiro, maxay ku fikiraan? Haddaad guri dhisan lahayd, haddaad saan yeelan lahayd, haddaad yani muxuu hotel aad furan lahayd, 30 milyan, 30 jirka 30 milyan haysto suu ku helay, suu ku helay. Manaa waxyaabay ka fikiraan waaya. 30 jirka 30 milyan haysto hoteelkiisii unbaa u muuqda xildhibaan kasta, halkaasuu fiirinaya, ma garat? Ma qofka noocaas ah ayaa maanta qaran iyo dad iyo dal, cir iyo dhul iyo bad iyo beri badbaadin kara? Hamigiisibay u yahay adduunyo keliya, ma garat?
Madaxtinimadu waxaan rabnaa, waxaan u baahannahay inaad xasanaad aan ka raadino hogaamiyaha caadilka ah, maalin aanan hoos jirin, hooska Alle la harsanayo, maalin aanan hoos jirin, carshiga hooskiisii, yah, carshiga hooskiisii waxaa ku jira hoggaan caadila ku jira maalinka qiyaamaha. Ma garat? Yah, yowmu laa dilla, ma garat? Maalin aan hoos jirin waayo oo qoraxda la soo dhoweeyo oo hadduu Ilaahay ku roy qof walba dhididkiisii kharqiyo, waxaa ka mid ah kuwa harsan doono hoggaanka caadilka ah. Waxaan raadinaynaa hoggaan caadil baan raadinaynaa, hoggaan caadilaan raadinaynaa. Idaan uga hebaysanin haba yaraatee ma jiro. Ma garat? Ma garat? Hoggaan caadilaa loo baahanya. War waxaan la yaabanahay siyaasadda iyo gabar jaahil ah, gabadhaan hadda walaashay oo kale Faadimo addi u qoran, yaa qowmi waay, qabiilkaygiyo. War qabiilkaaga anaka ma dooranayno, qabiilkaaga kama shaqeeyo Soomaaliya, qabiilkaaga qabaa'ilada Soomaaliyeed lasin, qabiilkaaga ma shaqeynayo. Ma garat? Kumantisideeda waa ujeedin soo maa? Kumantisideedii waad aragtaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, yani waxa waaye qabiil bay xambaarsan tahay, tuunkay ku sidataa. Talo maa Khayray wadataa, maa Shariif bay wadataa, maa Shariif Sakiin bay wadataa, maa waxay wadataa Abduuli Gaas bay wadataa, Master Kunkiile may wadataa, maa Siciid Deni bay wadataa? Bal qofkay naga iibinayso, bal ayada hala weydiiyo. Ya qofkay naga iibinayso ma xishoonayso, bannaankanay soo istaagaysaa. Waxaa waaye hahaha, waxbay soo qoraysaa. Waa baloogi karna, daqiiqadna uma qaadanayso, laakiin ma baloogina. Dhegaheeda waxaan ku shubaynaa runta ayaa dhegaheedii ku daaweynaynaa, daawada runtan u sheegaynaa. Dalkan Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed 89% waa wada Farmaajo. Ilaahay baana Farmaajo halii jeclaado ma dhihin, lacag laaluushna kuma bixinin. Anakiyo tayo ahayn, tayan ahaa. Fiiri halgankii intuu kusoo bilowday la shaqeynta Farmaajo markii ay yani ka hor nin siyaasi baan ahaa. Hay-adaha gargaarka shaqadoodii markaan ka baxay, United Nationka, waxaan ahaa xalkii Jubbooyinka ninkii raadiyey baan ahaa. Ma garat? Xalkii Jubbooyinkan raadiyey, meel walbaan u galay Jubbooyinka xaaladooda inaan hadduu Ilaahay maamulkoodii inaan mar un dhidibad u taago waan isku dayay. Maamul Azani la yiraahdo ayaa power sharing la sameeyey oon ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkii Azania la dhihi jiray. Professor Maxamed Cabdi Gandi, hadduu Ilaahay ku roon yahay, yani fikirkiisi keenay bay ahayd. Markaan ogaaday professorku, Allah u naxariistee, markaan ogaaday inuusan waddo sax ah saarnayn, waxaan ahaa ninkii ugu horeeyey oo mucaarad ku noqdo, ka hor yimid bishii May 31-deedii 2012-kii. Maamulkaas ninkii burburiyey baan ahaa aniga, ninkii burburiyey ka hor yimid. Maalinkii aniga aan ka tagayna maamulkii Nomad Plaza wuu dhaafi waayey, meel la geeyaa la waaye, meel la geeyaa la waaye. Ninkii ugu horeeyey burburiyey baan ahaa, sababtoo ah maamulka wuxuu ku samaysanaa khiyaano qaran, hantiboob qaran buu ku socday. Sidaas daraaddeedii ninkii maalin cad asigoo Nairobi joogo, TV-gii la dhihi jiray Somali Channel la dhihi jiray, intuu u yeeray shir jaraa'id qabtay, si geesinimo leh uguna baaqay bulshadii ku jirtay inay ka soo baxaan maamulkaas. Bishii Juun waxaan power sharing la sameeyey anigoo ah waqtigaas isaga ahaa murashax madaxweyne Jubbaland, ayaa waxaan power sharing aan la sameeyey madaxweynihii waqtiga isagaan soo yani lasoo caleema saaray, ummad Soomaaliyeed soo dooratay, Columbus, Ohio lagu soo caleema saaray, oo aan u arkay inuu nin daacad yahay, waxna wadi karo, waxna lala qiibsan karo, Axmed Faarax Ducaale. Anigoo rabo inaan ku dhawaaqo maamul cusub oo aniga madaxweyne aan ka ahay, laakiin taas beddelkeedii waxaan ka doorbiday inaan ka noqdo maamulkii Axmed Faarax Ducaale uu madaxweynaha ka ahaa ee Jubbaland, inaan aniga aan ka noqdo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland waqtigaas isaga ahaa. Bishii Juun 2012-kii, 13-ke, 11-keedii ayaan Axmed Faarax Ducaale heshiiskeenii ugu horeeyey Wada saxiixinay 12-kii ayaan dhammaystirnay. 14-kii bishii Juun magaalada Muqdisho 2012-kii magaalada Muqdisho ayaan ka deganay, anigii iyo Professor Axmed Faarax Ducaale oo hadda joogo waddanka Denmark ka degan. Hadduu Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna waqtigaas isaga ahaa ee qurbi joogta Soomaaliyeed ay soo caleemo saareen oo ay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay yani muxuu ahaa ay soo caleemo saareen. Sidaas daraaddeed marka waktigaas ilaa maanta laga joogo marnaba siyaasadda maanan faaruqin. Bishii Juun dhammaadkeedii 24-keedii waxaan goobjoog ka ahaa, waa maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud isa soo sharaxay bay ahayd. Hoteelka la yidhaahdo, ya hoteelka Safari la yidhaahdo ayuu isku soo caleema saaray ee ku yaallo kasoo horjeedka Zoobe. Goobjoog baan ahay, raggii maalinkaas meesha iyada fadhiyey baan ka mid ahaa. Runtii waxaa waaye maalinkaas feker baa jiray oo yani Mawluud Macaani, Allah u naxariistee, uu dhihi jiray, yani waa lasaga qadaynaa baa layidhi, macnaha qadadaha lasaga cuno, mid walba murashaxan ahay buu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Qolooyinka lagu qadeeyaan u malaynaya aniga Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne noqonayo marnaba ismaana lahayn. Runtii meesha iyadaa waxaa ka khudbeeyey madaxweynaha Jubbaland waqtigaas oo aniga aan ku-xigeenkiisaana ahaa, Axmed Faarax Ducaale, oo runtii khudbad xasaasi ah ka jeediyey oo markii murashaxnimada ninkan Xasan Sheekh maalinkaas oo hadduu Ilaahay kuro invitationka maamul goboleed ahaan loogu keenay oo nagu yidhi waxyaabaha uu nagu siray waxaa ka mid ahaa maamulkiina waan aqoonsanayaa buu yidhi haddii aniga aan soo baxo. Ma garat yah, haddii aan soo baxo waan aqoonsanayaa buu yidhi. Ma fahamte? Marka tii ayada ahayd way dhici weyd. Yaa dhintayna? Maxaa Axmed Faarax Ducaa wuu nool yahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, yacni taariikhdaas ka bacdi aniga waxaan ku biiray xisbigii Tayo oo uu hogaaminayay. Horta xisbiga intaanan ku biirin ka hor waxaan ku kulannay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markii ra-iisul wasaarenimada cadowga Soomaaliya weerar ku soo qaaday, beesha caalamka ay soo weerareen, kuwii shisheeyey kalkaalka ay la dagaaleen. Adduunyada bal u fiirsiya, waxaa la yaabtaa saddex ra-iisul wasaare oo u dhalatay beesha Mariixaan dagaal baa lala galay. Ma garat? Aniga waxaan u bixiyey beeshaan walaalaha Daarood ee Mariixaan waa ilmo SYL waay, kulligood waa ilmo SYL. Wallaahi ka daacad way hadalka Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu yidhi, aniga waxaan ahay buu yidhi ilmo SYL baan ahay markuu dhahay, wallahi waa ka daacad. Ma garat? Farmaajo waa lala dagaalamay, beesha caalamka la dagaalantay. Maxay kula dagaalantay? Soomaali yaysan dib usoo kabsanin baa lagula dagaalamay. Waa kow. Cabdi Faarax Shirdoon in dalka Soomaaliyeed la boobuu diiday, hantida qaranka in la boobo ayuu diiday. Ma garat? Aan dhacno, aan burburino, aan xadno wuu diiday. Ma garat? Waa lala dagaalamay. Muxuu raadinayay? Soomaalinimuu raadinayay. Dagaal baa lala galay. Soomaaliya horta indhihiinii Ilaahay ha tusiyo. Ma garat? Bal dareenkiini bal ka shaqaysay adiga, dib adiga u xisaabta, dib ugu laabo, dib u laabo. Waa lala dagaalamay. Ra-iisul wasaareyeel laaluush ogol, dal in la dhaco ogol, waktigooda dhammaystay baan idiin sheegi doonaaye u fiirso. Dagaal baa lala galay Cabdi Faarax Shirdoon asagoo le bal aan hadlo, aan garteedi cishto, ayaa waxaa la yidhi maya, waa ku ridnay baa layidhi. Professor muxuu ahaa, Professor Jawaari ayaa ka mid ahaa raggii riday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo runtii cadaalad daradaas sameeyey. Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey nafsigii uu ka galay Cabdi Faarax Shirdoon ayaa ka soo baxay. Ya nafsigii isaga ahaa ayaa ka soo baxay. Ma garato? Ilaa mogtahay qof walbo meeshii laga soo raacay, cuquubada meesha kaa soo raacda haddaad ogaato daawo ay leedahay, sooma?
Halkaasaa laga soo raray. Weliba professor intuu nool yahay waxaan dhihi lahaa, Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey, Cabdi Faarax Shirdoon afis weydiiso, weydiiso. Nin qaran buu ahaa, laaluush buu diiday, Xasan buu la dagaalay. Xasan dagaalku ula galayna Soomaalinimo ula dagaa, Soomaali badbaadadeedu dagaal kula galay. Xasan Sheekh Maxamed hantida qaranka hala joojiyo buu yidhi, warboobka hala joojiyo, shirkada shisheeye dalkayga ma siinaayo, cadow dalkayga ma siinaayo. Wuu diiday, wax walba wuu ka hor yimid xukuumaddiisii. Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon inuu saxiixu diiday dalka in la dhaco, dalka in la boobo ayuu diiday. Markaas ka bacdi wuu iga hor yimide, ridaa la yidhi, Jawaariyaa loo adeegsaday, waa tii la riday bay ahayd, ma garat? Marka maxaa lagula dagaalamay? Soomaali jeceel iyo qarandoon, ma garat? Shirdoon wuxuu ahaa qarandoon buu ahaa, qarannimuu raadinayay, Soomaali inuu haybadeedii dhowro, ma garat? Iyo u dhashay yah. Dad baa maanta isdili doonay, anaa oge kuwa isdili doona, ayagoo nool bay guban doonaan, yah, ma garat? Yah, ayagoo nool bay gubanayaan, anaa dareensan oon oge, waan u jeedaay. Weliba shaksiyaadka hebel hebel aan dhihi karaa meeshan ay igula jiraane, ayagoo nool bay guban doonaane. Beesha Mariixaan buu dhashay, waa qaran buu ahaa, ma garat? Yah, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah. Qofka aan bini aadamka Ilaahay uumay wanaagga u sameeya uusan ku shukrinin, waa mahadsan tahay uusan dhihin, Ilaahay aniga iguma shukriyo bu hadiis qudus waay. Ama beentay ama qaado, adig ku taala. Qofku wuxuu ku dheer yahay waa inaad sheegtaa. Cabdi Faarax Shirdoon kuleetigaa la qabtay, waa la gergeriyey. Waxaa la yidhi Farmaajo kuleetigaa la qabtay, Cabdi Faarax bal hala qabtaa layidhi. Waxaasoo dhan yaa soo hindisay, mataqaanin? Cadowga dowladaha deriska ah. Gabra shaqaysanaya, Gabre ayaa shaqaysanaya. Gabre dalkan lagama saari karin hadduusan Farmaajo imaan lahayn. Ilmo fara badan oo abtiyeel aad u tihiin, gabdha hadda meeshan ku jiro qaarkood oo hadda aytamay oo kale oo habareer ay u yihiin ayuu rabay inuu dhaldhalo Gabre. Ya gabdha aad idinka aad habaryaro aad u tihiin inuu dhalo ayuu rabay. Wiilal abtiyeel aad u tihiin oo reer Gabre ah inuu magaalada Muqdisho ku dhaldhalo rabay hadduusan Farmaajo ahaan lahayn. Sababto ah ra-iisul wasaare wax ma saari karo madaxweyne, ma garat? Maalinkii gabalkiisa uu dhacay waa maalinkii doorashada. Xafidahullahu, hal nin baan abaal u hayaa Soomaaliya aniga, hal xildhibaan ee Soomaaliyeed, xildhibaanada 275 oo kuwa aniga iga soo jeeda lagu daray, oo lagu daray kuwan aqalka sare 50 iyo dhowrka ah lagu daray. Wallaahi hal xildhibaan baan abaal u hayaa, ma garat? Waa Zakariya, xildhibaan Zakariye, odaygan Zakariya la yidhaahdo. Yah, xildhibaan Zakariyaan abaal u hayaa. Beri dhaweed waan raaraadiyey, waa waayey, waa ii suurtaba weyday. Halkaas nin baan abaal u hayaa Soomaali. Soomaalina abaal weyn buu ku hayaa. Magaciisa saddexaan ii sheeg. Zakariya waa xildhibaanka Leelkase, beesha walaalaha Leelkaas u dhashay, ma garat? Waa xildhibaanka Soomaaliya hadal qiiro leh ku badbaadiyey buu ahaa. Wallaahi oo bilahi, qofkii xasuusta maalinkaas hadal qiiro leh. Maanta wuxuu yidhi waa maalintii badbaado Soomaaliyeed ama baaba Soomaaliyeed buu yidhi. Maanta waa doorashadii 8-dii February, nusu saac ka hor doorashadiisan bilaabin khudbad xasaasi buu jeediyey. Sakari maxaa loogu diray? Iisoo sheegay aawey Leelkasihii beejkan ku jiray Gurmud Qaran, ma garat? Kelmaddii ayada ahayd Zakariya Cabdi, absolutely Zakariya Cabdi. Ya wallaahi ninkaas Soomaaliya ummadda ma ogo, attentionkiina wuu maqnaa idinka markaad doorashada aad daawanayseen. Aniga markaas ayadaa jaamacad Miroy la yirahdaan ku jiray oo ku taalo waqooyiga waddanka Sweden, oo aan ka diyaarinayay, hadduu Ilaahay kuuro, international relationship, magarat? Miro University. Maalinkaas isaga ah lecturekii la jeedinayay waa iga baaqday aniga 8-dii February, magarat? Ma galayaan dhahay, waxaa waaye ma geli karaan dhahay, waddankaygiibaa doorasho ka socoto, waddankaygiibaa waxaa ka lalaado gaban. Sidaas daraaddeed aniga maanta lecturekan hayga baaqdaan dhahay, banaankaan ka istaagay, ma garat? Wadnahan farta ku hay. Ya Gabre wuu fadhiyay. Gabre markii Farmaajo guulaystay wax ku dhacay waa dareemi karta, waad aragtay, qof walba wejigiisa ka akhristo.
Ya waxbaa ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyey, reerkan waa ilmo SYL waay. Reerkan hal arrin aaminka looga qabaa: dal ma kaa iibsanayaan, dadna ma kaa iibsanayaan. Hal cilad buu reerka leeyahay. Reerku hal cilad buu leeyahay. Ciladiisii waxa waaye, hal cilad buu leeyahay. Ciladiisii in wax la cuno ma ogolo, in wax la cuno la boobo ma ogolo reerkan. Ciladiis waa intaas, cilad kale maaha. Waa cilada ugu weyn oo reerku uu leeyahay. Hanti qaran in la boobo ma ogolo. Ma garad? Madaxtooyadii Villa Soomaaliya dhallinyaradii ka shaqaynaysa oo shaqaalaha ahaayeen, masheerkiisii qof ka badan oo qaadan kara hab yaraatee ma laha. Kulli saaxiibbaan lahay dhammaantoodii, kan agaasimaha, kuwa la taliyeesha, kuwa xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo, kuwa cuntada kariyo, kuwa raashiinka, kuwa hadduu Ilaahay kurooy amniga joogo, kulli saaxiib baan nahay. Hal nin masheerkiis ka badan ma helo. Ma garat? Masheerkiisii wax ka badan qof qaato haba yaraatee ma jirto. Qof walba wuxuu ku xisaabtama masheerkiisii. Wuxuu ku leeyahay masheerkii ma qaadanine, marka xaalkayga ma qiyaasanay kuleeyihiin dhammaantoodii. Ma garat? Marka waxaa waye, waxaasoo dhan waa transparenty waay. Ma garat? Elkahooda ama ha yaraadaan ama ha waaweynaadaane, ya elkahoodii ha yaraadaan ama ha waaweynaadaan, gob Daarood, gob haddaad maqasho waa dadkan waay, ciddaan waay. Adiga isdil, aday kuu taallaa. Daarood fara badan oo gob ah waa jiraa, laakiin intii xukun qabatay oo beelweynta Daarood Soomaali wax u qabatay, number one ciddaan lama hay qof kale. Reer Daarood aniga maba lii baroobayn, mogtahay? Magarat? Koonfur Galbeed ama Raxweyn Digil Mirifle wax tijaabiyey maba lahanba. Weligood madaxweyne ma noqonin weligood. Waxaana u sababa dhaqan jaahili, waana laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay noqon doonaan, Allahu aclam, ma dalkay iibin doonaan, ma beeshan Mariixaan bay ka fiicnaan doonaan, ama waxay noqon doonaan kuwo ka liita kuwii jaajuusiinta ahaa ee dalkan horey madax ugu soo noqday. Maba la tijaabinin. Ma garad? Daarood wixii tijaabana soo maray kadib waxaa yimid Cabdi Faarax Shirdoon, Cabdiweli Geesdiir baa yimid, Madax Diir baa yimid oo isku meel ka imaanay. Baardheere iyo Diinsoor meel isuma jiraane, way isu dhow yihiin, 86 kilomitr ayay isu jiraan. Cabdiweli Madaxiir baa la keenay. Waa ninkii feerka u duubtay buu ahaa. Kir iyo kir ay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dalkan khiyaamayna? Ma ciidankan khiyaamayna? Ma Soomaali baan khiyaamaynaya? Ma kitaabkii baad igu soo celinaysaa? Kir iyo kiraa lagu kala tagay. Waa isfahmi waaye. Waa tii uu ka dhaqaaqay bay ahayd maalin cad. Ma garata? Ya yacni dad aan dadka war qofka kaa sarreeyo, kaa cilmiga badan oo kaa wanaagsan oo kaa bitiga badan, war u qir, markaasaad guul gaaraysaa adiga, markaasaad guul gaareen. Haddaad laakiin xaasidnimo la googo'do, wallaahi alxasdu ya'kulu xasanaat kamaa ya'kulu naaru fi lxadab, bu nabiga alayhi isalaatu wasalaam. Qofka kaa wanaagsan sheeg, wuu iga wanaagsan yahay, walaalkay wuu iga wanaagsan yahay dheh, dheh, sheeg. Ma garad? Walaalkaa inuu wax ku dheer yahay sheeg. Inta madax dalkan soo martay waxaan ka faalloonayno, kuwii dhintay kama hadlayno, iska daa. Ma garad? Cabdiweli iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamed waxay isku dagaaleen Soomaaliya aan iibinayo ma iibinayno, badda aan iibina ma iibinayno, ciidanka masheerlaan aan dhigna ma yeelayno. Yah, ma garat? Laaluushaan qaadano iyo ma qaadanayno, beesha caalam warkeeda aan yeelna ma yeelayno, hankeen hoos aan u dhigno ma dhigaayo. Waa tii feer dhexmaray, waa feer caadi, feer bay isu dubtay, feer u dubtay Cabdiweli, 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 Cabdiweli Madaxiir nin caadi muusan ahayn, maangeg buu ahaa, kheeralaha siiyo. Ma garat? Xafiiska gudihiisii inay isgacan saaraan ayay ku sigteen, inuu gacan saaro abtaas wuu iska qosol badnaan, wuu iska qoslay. Haya, waa tii lagu kiciy ba isagana la yidhi hala rido mooshin, reer mooshin. Xasan Sheekh Maxamed lacagta ugu badan uu dhacay mooshin buu ku bixinaya. Lacagta ugu badan oo dalkan uu ka dhacay mooshin buu ku bixinaya all. Magarat? Lacagtii asaga dhacay ama shacabkan ka soo qaaday ama ciidanka loo diiday, uu yidhi ninkii $100 $100 ninkaan raalli ku ahaynow meeshuu raba ha aado. Yah, ciidankaas lacagtii uu qaadan lahaa waa lacago motion lagu bixiyey waay. Laakiin waxaan la yaabaa aniga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan la yaabaa. War dadkii gadaal ka yimid, Gorgor iyo Xaramo Cad iyo qolooyinkan kama hadlaayo. War aawi askartii waqtigii Xasan Sheekh Maxmuud? Mashaaraad baa idinka maqan. Dalka heer ilaalin guud buu leeyahay. Ma dacwad soo qorataan? Dacwad ma soo qorataan oo mashaarkiina ma raadsataan? Ilaa Xasan hanti uma yaro. Halka guri waxaa idinku filan oo ku yaallo Tanzania, ku yaallo Julius Nyerere lahaan jiray ayaa idinku filan. Ma wax soo nadaamsataan? Isku tagga ciidamada, ururka ciidamada, ama hadduu Ilaahay kuna guddiga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyed oo dacwad ku soo oogay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxmuud. Xaq baad ule, waa xuquuqdiini waay. Inta bilooda idinka maqan aawo xisaabiyeyaasha ciidanka? Xaggeed aadeen? Maxaa idinka qadlan? Waa inaad soo qorataan, yah, waa inaad soo qorataan dacwad officially ah. War looyaradiin anakaa dhiibayn, wallaahi oo bilaahi tale anaa dhiibay looyarada. Wax kastoo ku bax looyar, wallaahi anaa dhiibaay. Laakiin guddi ciidan oo dhisan waa in la helaa, oo guddoomiye ku xigeen leh, oo dacwad ka dhan ah madaxweyneyaashii hore. Intii ciidan waktigaas, ciidamadii waktigaas kama hadlayno aniga, dhallinyaradan hantida qaranka kama hadlaya, Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo Duufaan iyo Gaashaan iyo kama hadlayo. Ciidankii hore ayaan ka hadlaya Soomaaliyeed. Kan asluubta ah waxaa loo baahanya inaad dacwad soo qoratid haddii lacagtaada ay ku maqan tahay kii adiga ku xukumaayo. Hadda odibaa asluubta ahaayo, Xuseen, Jenaraal Xuseen Xasan, aniga tolkay qaraabadeydii waa janankaas, waa adeerkay waay Jenaraal Xuseen Xasanow, oo hadda maalin wal madaxtooyadu taagan yahay waa kastoo bari, waana dembiile, lama sheego dembigiisi. Xaggay ku maqan tahay lacagtii yareed oo hadduu Ilaahay kuroanya ciidanka asluubta, ciidankii asaga u talin jiray waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga janaanka ahaa? Ciidamada asluubta masheer ma qaadin jirin. Bil walbuu ku istaagi jiray, bildhaafuu siin jiray, bildhaaf ayuu siin jiray. Qul ilxaq walow kaana muran. Yaa way ninka hadda aniga aan dacwadda ku furaayo? Yaa way ninka hadda aniga aan sheegaayo? Yaa way ninka dadkaan tusayo? Soo tolkayga maaha Jenaraal Xuseen Xasan, Sarreegaas Xuseen Xasan? Yah, waa inaad dacwaysataan, xaq baad u leedihiin, soo dacwaysto. Ma garat? Yah, soo dacwaysta generaalka. Haddii guddi ciidamada sida ay u kala degan yihiin, sidaad u kala nadaamsantihiin, asluub wixii ka maqan waa inay soo qorataa. Haddii Madaxweyne Xasan ay ku maqan tahay iyo haddii taliyihiin ay ku maqan tahay, horta wixiina meel ku ogaada. Ilaahayaa jooga may, Ilaahay waa joogaa, laakiinse in la isaga samra ma ahan. Intee jirta lacagtii ciidanka iska lahaa? Aawe? Ciidan baad ahaydeen, waajibaad baa laydin diray, waajibaadkiinii baad gudateen. Ma garat? Lacagtii intee ka baxday? Lacagtu waa hataa haddaad samraysaan, wixiina meel aad og tihiin inaad ugu sabirtaan baad u baahan tihiin. Markaad ciidan noqonaysa, masheer in lagu siiyo ayaa ciidan u noqotay. Maadaa mutadawacnimo baa qaranka ugu adeegaysay? Ugumaadan adeegaynin. Mutadawacnimo qasab ah ayaa ugu adeeg lagugu yiri, laakiin mid aad raalli ka eed ma ahan. Haddaan runta idiin sheego, iska ballaaw kuwa asluubta ah, xaqiinii soo raadsada. Wakhtigii aad heli laheedeen baad taagantihiin. Haddii saraakiishii ay cuntay, hantidoodii baa loo xaraashi. Waa annakaa og meelaha guryo ay ku leeyihiin, guryahoodii boosaskood annakaa og, waa la xaraashi, waa laydin iibin, waa danguud, idinkaa xaq u leh. Kuwa militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, soo dacwaysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii waagaas taliya idin ahayd. Lacagtii aad lahaydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii Jenaraal Dhagabadan, ciidankii wakhtigaas shaqaynayay, soo qorta. Xataa kuwa dhintay caruurtoodii waa inay hadda dacwadda soo qortaan. Kuwii dhintay, magarad, kuwii ciidankii, dadkii dhintay, saraakiishii dhimatay, ciidamadii dhinteen, war xuquuqdii aabbihiini meel ku ogaada. Intii bilooda masheer qaaday dib ha loo baaro, lacagihii soo galay dib ha loo baaro, ha la soo diyaariyo. Marka waxaasoo dhan guddi baa ka horeey. Guddi ciidan waa in la dhisaa, guddi hadduu Ilaahay kuu roon yahay xuquuqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u doodo waa in la dhisaa. Garabkiinaan taagannahay. Looyar haddii loo baayo, anaa dhiiba lacagtiis. Haddaan idin sheegay, wallaahi anaa dhiiba. Ma garan? Ama guryahay ama yani muxuu ahaa, hanti wixii Ilaahay isii aan idin gado ama idiin soo deensado, anaa dhiibaayo.
Looyarka anaa dhiibaayo, anaa dhiibaayo. Laakiin waxaan u baahanay guddi ciidan oo nidaamsan oo register garaysan. Wasaaradda amnigaad geynaysaan, arrimaha gudahaad geynaysaan, waad register garaynaysaan, wasaaradda gaashaandhigga ayaad geynaysaan. Ciidan walba wasaarad buu hoos tagaa. Wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta waxay hoos tagaan wasaaradda, waxaan u malaynayaa cadaaladday hoos tagaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaashaandhig bay hoos tagaan. Ciidamada booliska Soomaaliyeed amnigay hoos tagaan, amniga ayay hoos tagaan. Ciidamada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxay ahaayeen kuwan kale? Maxay ahaayeen? Ya yacni ciidamada maarkan muxuu ahaa, waxay leeyihiin, yani way kala duwan yihiin. Ciidan kasta wasaarad buu hoos tagaa. Waxaan leeyahay dacwadihiina soo qorto, xuquuqdiina way maqan tahay, xaqiina meeshu jiro ogaada. Haddaad doontaan markaad ogaataan baad cafin kartaa, laakiin waxaadan ogeyn maxaad cafinaysaa? Waa inaad ogaataa inta bilood oo aadan masheer qaadanin. Dib isugu laabo, soo qor sanadkii lagu qoray ciidanka aad noqotay, bishii lacag aad qaadatay, intaad qaadatay, wixii oo dhan soo diyaari. Waxaasoo dhan way yaallaan. Haddaad doontaan Hormuud ka soo print garey haddii EVC uu jiray, haddii kale haddaba soo qortabo. Weligiin waxba ma qaadanin, ma garan, maadaama registration aysan jirin. Keliya muhiimad waxay tahay ciidanimadaada iyo waxaad soo qiyaastad liimo waa la socodsiin. Maxaa yeelay hantida maanta lagu xaraqoonaayo, xoolaha maanta lagu faanayo, hantida ilmaha lagu korsanayo, hantida guryaha lagu dhistay waa tiini waay. Tan ciidanku waay, ciidanka iska lahaa, waa lacagtii ciidanka lahaa waay, ma garad ah? Waa lacagtii ciidamada ay lahaayeen waay. Cid walba markii sidaas loola xisaabtamo, xisaabaadkaas waxaa soo dhexgeli doona kuwa, hadduu Ilaahay kuurooya, hay-adaha u shaqeeyo, ma garad, kuwa field officerada iyo kuwa regional officerka iyo kuwa, hadduu Ilaahay kuurooya, zonal officerski iyo dhammaantoodii. Arrintan waxay ku yeelanaysaa nafsad ahaantoodii shaqaale. Maanta hay-adda WHO baan u shaqayn jiray aniga, WHO ayaan u shaqayn jiray. Hal nin oo maantayto oo ku nool oo ama deegaanadii dadkii aniga aan madaxdan u ahaa ama MSF aan la soo shaqeeyay, qof maantayto wixiisii markii liigu soo dhiibo, qof walbo fooliibaagi warqad baan ka saxiixin jiray, ma garat? Haddii maanta loo laabto oo ay wada yaalaan xafiisyada United Nation ilaa Geneva, meel walba yaalaan, ma garat? Qof walbo warqadaasaan ka saxiixin jiray, rasiidkaas dhag, waxaagama haystaa, dhag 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 dhag, qofku wixiisu sidaas ku qaadan jiray, ma garat? Waan u sheegaa xataa lacagta laga jaro, waan u sheegaa lacagtaasaan kaa jaray, halkaasaana loogu talagalay. Haddii $1, $2, qof asagoo og baan ka jari. Waxaan leeyahay nin yahow oo aad adiga iyo tiimkaagii, team leaderkii baan la hadlayaa, ilaan team dhan ma wada tirin kara shaksi shaksi. Tiimkaagii u sheeg qof walba lacag intaasaan ka jaray. Maxaan u jaray? Isbaaraan u jaray, guddi degmaan u jaray, hadduu Ilaahay ku roon yahay guddi tuulaan u jaray, hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaasoo isbaaro wax walba. Yacni haddii marka lacagtaas loo jari waayo, la siin waayo, hawshii ma fulin karo aniga. Xaggeen ka fulin hawshii? Checkpointa meeshaan yaallo kuwa fadhi maan layn waa maya, waa inaan laaluush siiya. Inteen ka keenaa? UN-kii ma ogolo laaluush keena, ma ogolaanayo. Si shaqidii ay u socoto aysan u xayirmin oo ayagana wixii Ilaahay u qoray ay u cunaan. Dalka marxalad adag buu ku jire, in la isku furdaamiyo daraaddeedii bay ahayd. Shaqadani aan hayay, qof aanan cudur ku qaadin qabashadeedii, stress iyo dhiigkar iyo sonkor iyo balaayo aanan ku qaadin intaa UN aan u shaqaynay anaa ka jiro gobollada koonfurta Soomaaliya, gobollada koonfurta Soomaaliya, Bay, Bakool, Gedo, Jubbo, Jubbooyinka anaa ka jiro. Rag iyo wada shaqaynayna kulli waa dhammaaday, Allah u naxariisto, way dhinteen. Sababtoo stress baa dilay, madax xanuun baa dilay, neerfaad dilay, dhiigkar baa dilay, ma garat? Maxaa ayagan ku kalifay? Intii wax un xad ay is lahaayeen ayagii baa isduqeeyey. Waana khataraha ugu waaweyn waay, waa khatar weyn waay. Allah u naxariisto saaxiibadii, wax nool waa yarya, ma garat? Wax adowga ummadda Soomaaliya Shabaab laayo iyo wax kale noqdeen, Allah u naxariisto dhammaantood. Marka waxaan leeyahay dadkan SYL, caruurtan SYL, teeda kale horeyna waan u sheegay, aniga Mareexaan ma dhihi karo waa Daarood, ma dhihi karo. I cannot say that because of what?
Mareexaan waxaan dhihi karaa sada Soomaali baan dhihi karaa, maxaa yeelay suntan in lagu shubo waa la isku dayay, waa la isku dayay Soomaaliya in laga hor keeno, dalkan in la iibiyo waa laga hor keenay, ummaddan in yani muxuu ahaa oo laga been sheego waa la isku dayay, waa la isku dayay, laakiin way diideen, waa gadmi waayeen raggan. Dadkan waa la gadan waayey. Dadkan waa la iibsan waayey. Dadkan waa la iibsan waayey. Dadkan dad gadma ma ahan, waa la gadan waayey dadkan. Waa fahamtay soo ma? Dadkan waa la gadan waayey, waa iibsami waayeen. Cabdiweli waa tii uu ka tagay bay ahayd xukunkii. Markii dambe waa tii loo yeeray, macnaha u yeertay waay Master Kunkiila Cumar Cabdirashiid, ilaa doorashada ka dhacdo wixii la boobi kara wuu la boobay, la jiifiyo bannaan halkaas ayuu maarkino jeebabku buuxsaday, way isla buuxsadeen isaga iyo Xasanba. Waa tii uu xukunka la dhamaystay bay ahayd. Waktigii Sheekh Shariifna Cabdiweli Gaasaa la keenay, Farmaajo ka bacdi waa tii ay wada dhamaysteen bay ahaayeen. Intaas maxay isku fahmayaan? Dhaca, boobka, corruptionka, hadduu Ilaahay kure qadiid xumada, jaajuusnimada, shisheeye kalkaalka, hanyarada, waxaasay isku raacayeen oo walaalo ay ku yihiin. Waxaas ay walaalo ku yihiin ilaa haddeertan waa isbahaysi waay, waa isbahaysi waay. Ma garat? Labadan beelood, beelweyntan hadduu Ilaahay ku roon yahay reer xididkaygii, yani muxuu ahaa Abgaal iyo beeshan walaalaha, hadduu Ilaahay ku roon yahay ee Arinjan ama Majeerteen, waxa waaye isbahaysi baa ka dhexeeyo. Hadda Soomaali way og tahay isbahaysiga ka dhexeeyo, way isfahamsan yihiin. Ma garat? Macnaha waa siyaasiyiintooda, waa yaa shacab ma ahan, siyaasiyiintooda way isfahamsan yihiin. Waxay isku fahamsan yihiin in markay ayaga is helaan jaanta isla heli karaan, dalka wada iibin karaan, ummadda ay hantidoodii boobi karaan, dalka ay burburin karaan, hankooda hoos u dhigi karaan, wax walba inay samayn karaan. Yani muxuu ahaa way is og yihiin. Macnaha middaas ayada taasay saaxiibo ku yihiin, middaas ay saaxiibo ku yihiin. Meeshan Daarood ee Mareexaankan uu yahay qabiil Soomaaliya dhan u dhexeeyo oo maanta meel yani muxuu ahaa reer hebel waay, reer hebelnimo igu xigsaday may ma lahan. Ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo runtii dalkan god buu ka soo saaray. Maanta dalkan waxaa badbaadin karo xildhibaano qaran baa badbaadin karo, xildhibaanaa la rabaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan rabno marka inaan u noolaano sida adduunyada ay u nooshahay. Shalay Sweden aan ka soo tagay, qaaradda Yurub baan ku dhex jiraa, qaaradda Yurub, waddanka Jarmalka, yah Jarmalko ayaan jooga, Germany waa taqaani sooma? Meeqa kilomitr waay? Yah waa markay ugu yaraato 1800 oo kilomitr baa hal habeen hal maalin maanaa jiray, hal habeen iyo hal maalin 1800 oo kilomitr, isbaaro aanan lahayn, checkpoint aan lahayn, dhibaato aan lahayn, waxba aanan lahayn, xuduuddii baan joogaa. Hay maxaa ko yani waa dowlad waay. Taargooyinka baabuurtii waddada hayso, taargada DK waa Deutschland, marka muxuu waa Germany. DK DK bay qortaan. DK waxaa waay waa Denmark waay. D waa German waay, Germany D waay, taargadiis waa D waay. Ma garat? Dox miya waxsas mal waay, Dutch, Dutch, ma garat? D EU, European Union waay. S SE waa Sverige, waa Sweden waay. Haye, ma garat? Wadamadii taargooyinka yani baabuur Poland ka yimid oo maarka muxuu aha lorry ah ayaa qaarada qaar ku gudba, halkaasuu rargaya ilaa Finland iyo xuduudda Siberia ayuu yani muxuu ahaa ayuu rargaya. Waxaasoo dhan nabadaa keentay. Yurubtan laguu sheegayo oo dhan haddii la isku daro dhaqaalaheedii, dhaqaalaha Yurub oo dhan haddii la isku daro, wallaahi bilaahi talay been idinma sheegaayo, tuulo yar oo Dugaar Hoosle la yidhaahdo, Dugaar Hoosle waxay ku taallaa Unfurow iyo Diinso dhexdooday ku taallaa. Tuuladaas yar ayaa ka manaafaad badan, tuuladaas yar ayaa ka qanisan oo Ilaahayna siiyey. Yurubtan oo dhan la isku daray maxay leedahay? Shidaal bay leedahay. Maxay leedahay? Dahab bay leedahay. Maxay leedahay? Hadduu Ilaahay ku roon yahay, macdan bay leedahay. Maxay leedahay? Uranium bay leedahay.
Wax walbo Ilaahay waa u kulmiyey. Tugaroosadaas aad ujeedo ilaa Juurow iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhinacan ilaa iyo Buula Hadame iyo halkaas ilaa iyo Kurmaan iyo bahashi maxay ahayd, Raaxoole iyo Raaxoole Dabare iyo bahashaan la yidhahdo Degumur iyo Kurmaan iyo Buulacadde iyo halkaas bal dooygaas dhulkan oo dhan bal Ilaahan kugu dhaarshay waxa yaala bal fiiri. Ma garan? Hal buur oo Diinsoor geeskeeda ku taalo, Jabal Aweys agtiis ku taalo, dhagax ku jiro ayaa Soomaali ku filan 50 sano. Soomaali oo dhan toban iyo waagaas waxaa la qiyaasay 5 milyan inay tahay. 1993gii geologistiyaal Faransiis ah markay arkeen hal sano 50 sano halkan dhagaxa ku filan buu yidhi Soomaaliya. Hay, 50 sano ciyaar miya? Waxaasaa Ilaahayna siiyey. Marka aqligii lagu soo saaran lahaa iyo maskaxdii dadku waxaad moodaa maskaxdoodii qashin baa fadhiyo, biyaa fadhiyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Ya maskaxda ummadda Soomaaliyeed biyaa fadhiyo. War maskaxda biyaha laga daadiyo, maskaxda biyaha, biyi waxba mataraaye. War runta ha loo hoggaansamo ummaddan Soomaaliyeed. Walaalayaal, iska yacni u qira ummaddu qofku wanaagsan inaad u qirtaan baa loo baahan yahay. Qofku wanaagsan u qira, wanaagiisa dhir, markaasaad adiga guul gaari kartaa. Guushaada waxay ku jirtaa qofku walaalkaa inaadan xasdin, inaadan xasdin. Ka run sheeg wuxuu yahay, wuxuu ku dheer yahay sheeg. Ma garat? Maalin qura qof laaluush qaatay naguma jiro oo hadduu Ilaahay kuren Farmaajo aniga yani muxuu ahay garab istaaga halii jeclaada may. Waa samaawi waaye. Ilaahay baa yidhi: "Addoonkaygii samada ayaan ka jeclaaday, malaa'igtaa naadinaysa ifka dhulka ka jeclaaday." Sabar. In Allah muxuu yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? In Allah maca saabiriin. Sabarka, sabar, ma garat? Tanaasul horey looma arkay. Ma fahamti soo ma? Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaliya waxaan ka codsanayaa, saqiir iyo kabiir, qurba joog, inta qabiilka quluubtoodii ka nasaxan oo ka nadiifka ah ee Soomaalinimada dhabta ka ah, qabyaaladda aanan aaminsanayn, u duceeya qarankiini inuu mar labaad Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hoggaan ku qabto. Waxaan wallaahi oon idin ballanqaadaya oo bilaahi oon idin ballanqaadaya in hal qof idinka ka mid ah qurbo soo aadi doonin. Ma garat? Inaad hadduu Ilaahay kuu roy adduunyada baasaboorkiina number one noqonay 40 sano soo socoto. 40 sano soo socoto waxay noqon doontaa Soomaaliya waddankii Afrikaan ugu horeeyo ee lacag cayr ah bixiyo, markii Libiya laga reebo. Hadda ka hor markii Libiya intii Khadaafi joogay markii laga reebo, waddanka labaad ee Afrikaan ah qaaradda Afrika ku yaallo oo dadkiisii loo shaqaynayo noqon doonaa dalku. Waa laydin shaqayn doonaa. Silac baad wax ku keentaan, isbaaraad wax ku keentaan, boob baad wax ku keentaan, tuugnimaad wax ku raadisaan, corruption baad wax ku raadisaan, laakiin si nadiif ah yah ayaa dhaqaalihiinii oo Ilaahay idinku manaystay intii laidiin soo saaro. Caqligii iyo maskaxdii waa la hayaa iyo waxbarashadii iyo cilmigii waa la hayaaye. War aan haysano oo aan ilaashano hanti qaran waaye. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, hantida qaranka aan ilaashano, waa hanti qaran waaye, yah waa hanti qaran waaye. Labadan jaajuus baa arrintan ku saabsaneed, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Daniel. Magarat? Labadoodiiba galabta waxay u socdaan Nairobi aa loogu yeedhay. Ma garat? Ummaddu waxaan ka codsanaya inay habaaraan wixii awooddiina ah. Habaara, Ilaahay baa idiin baneeyey. Kuwa hanuunayo ma ahan, kuwa hanuunayo ma ahan. Nairobi u socdaan. Haddii qumbaha intay abbaan Soomaaliya ay iimaansadaan, Kismaayo un ku damaashaadaan, Goobweyn ay tagaan, nin walba deegaankiisii kanna meesha ku haro, kan kalena Puntland u laaban lahaa, wanaag bay ahaan lahayd, wanaag yah ayay ahaan lahayd. Laakiin waxay u socdaan galabta waddanka Kenya, halkaasoo ugu yeeray Uhuru Kenyatta iyo ninkii la yidhahdo safiirka waddanka Emirates ayaa u yeeray. Ma garat? Safiirkii Imaaraat iyo Uhuru ayaa u yeeray.
Sababta loogu yeeray waa hal qodob waay. Soomaaliya meel walbo way nooga guulaysatay. War bal hal qodob noogu baroobayaa layidhi, inaad gelisaan dhalinyaro yaryar. Farmaajaha waxaa layidhi dhalinyaro jecel yahay, dhalinyaro Kenyaan ah, kabaandhe Kenyaan wato, aabbahoodii Kenya ku dhashay, gumaysi ku hoos noolaa, qabiil walba leh, reer North Eastern ah, qaar Mandheere joogi jireen, dugsiga hoose, dhexe iyo sare meesha ugu baxay, hana loo geliyo baarlamaanka. Baarlamaanka si qarsoodi ha lagu geliyo. Dhallinyaradaasna ha la yidhaahdo nabad i nolol baa nahay ha dhahaan baa layidhi. Macnaha nabad i nolol ha sheegtaan, ma garat? Nabad i nolol ha sheegtaan. Nabad i nolol wax afka laga sheegta ma ahan, wax afka laga sheegto ma ahan. Ya nabad i nolol afka lagama sheegto. Nabad i nolol waa maamul ama xisbi oo runtii quluubta shacabka Soomaaliyeed kasbaday waay, waana laga yaqaanaa dadka. Nabadii nolol dadka waa laga yaqaanaa, ma garata? Muuqaalkoodii baa naqaanaa, fikirkoodii baa naqaanaa, afkaartoodii baa naqaanaa, waxay yihiin baan ognahay, ma garata? Marka waxaa waaye ninka haddeertaan asigoo sidaasa Kenya laga xukumo, soo dhaqaaq, imaw, soo gal. War Kenyadii waxaybay noqotay, Soomaaliyey, Tigreygii labaad bay noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Tigrey baa waxay dhihi jirtay, hadda soo dhaqaaq Xasan Sheekh Maxamuudow, meel hebli imaw, Gabre waa la kaxaynaa. Mar meel yani muxuu aha Jigjigi iyo meel walba saas loo wareejiyo. Guri yaro yani ayaa ku yaalay Tigreyga, hadduu ila madaxtooyada Etoobiya waa guri yaro kafee ah waay. Bartaas markuu qofka madaxweynaha noqdo, subaxda ku xigto waa inuu diyaarad raacaa, meesha tagaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ijaase meesha waa inuu ka soo qaataa, ma garat? Xaaladda noocaasaan soo marnay. Hadda barnaamijka Kenya ayaa bedeshay. Kenya ma aragteen? Way bedeshay. Dani waa lala soo hadlay isagoo Xamar joogo. Markii warqadihii uu saxiixay, si qasab sandulli ku saxiixay, sandulli waayo, ma ahan baryo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuuna caddeeyey 17 September, 16 February, 27 May lama taabtaan waayo buu yidhi, ma garata? Tii haddaa ku xigtay marka, tii haddeertan June ayaa ku xigtay. Dastuuri waayo jadwalka asigaasa dastuuri ah, laakiin bilcagsi see marka badbaadaa la rabaa baa layidhi. See wax yeeli karnaa? Waa in dhalinyaro yaryar lasoo aruuriyaa oo kuwa mucaaradkana ay caayaan oo waxba loo arkin, oo ay ku dhex dhuuntaan nabadii nolol, halkaas ay galaan, ay biyaha yuumbadaan, hadhow dambe soo baxaan ayagoo jawaasiis ah, gadaal laga ogaado. Taas ayadaa ka yeeli mayno, mana dhicayso insha Allahu tacaala. Dhammaantoodii waa dabageli doonaa. Kuwa hadda shanta ah, shanta nin already reportkooda waa gudbinay, Kenya laga soo diray, Koonfur Galbeed joogto. Cid walba marka u dhaqdhaqaaqto xuquuqda ama qof kasta ummaddan Soomaaliya badbaadadeeda u baahan, xildhibaanadan isha ku hayso ama social media ka hadasho, fadlan gobolkaagi ka soo hada, jawaasiistoodii report garey. Aniga magacyadooda waa idin soo gudbin doonaa, qabiiladooda waa soo gudbin doonaa. Qaarkood waxayba ka imaadeen Soomaali waaye, Americay qaar aadeen, hadduu Ilaahay ku roonya Americay ka soo laabteen, waa Kenyaan waaye, waan ognahay, waa la socnaa, ma garat? Waa la socnaa. Inkastoo dee dadaan la aqoonin ay yihiin oo ilmo yarar ay yihiin oo maanta kasoo qaad aanan lahayn, dad badan bay dhibaateyn karaan, sooma? Dad badan bay dhibaateyn karaan. Waa inaan caddaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, safarkeeni dastuurigaan ku jirnaa, shaqadii qarankii baan ku jirnaa, hawshii qarankaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Goobtu waa Jarmalka. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaa iyo Talaadada waa joogi doonaa insha Allah. Salaamaad.